Lixaad 2023-ka waxaan isugu imaanay shir loogu tashanayay aayaha beelweynta Eelay, gaar ahaan arrimaha shalay ka soo cusboonaaday magaalada Baydhabo, taasoo lagu sheegay inuu heshiis dhexmaray odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha ee Koonfur Galbeed. Shirka waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta. Shirka waxaa shir gudoominayay gobka guud ee beelweynta Eelay, Gobjeer Mustaf Cali Sheekh Maxamed. Gunaanadkii shirka beelweynta Eelay ku yeelatay magaalada Baydhabo waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, odayaasha dhaqanka beelweynta Eelay waxay ku baaqayaan in xurriyaddiisa si deg deg ah loo siiyo musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Taayo Ibraahim Aadan, oo si sharci dara ah loogu afduubtay magaalada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 21-dii bishii shanaad 2023-ka. Labo, inaysan jirin wax heshiisa oo dhexmaray odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex, inaysan jirin wax khilaaf beesha dhexdeeda ah, balse waxaa jira siyaasiyiin raba inay beesha khilaaf ay ku dhex abuuraan si ay u helaan dano iyagu gaara. Afar, waxaan soo dhowaynaynaa dadaalada uu wado madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xal u helidda khilaafaadka muddooyinkan taagan. Beeshu waxay ka digaysaa in loo maro waddo qaldan, taas oo horseedi karta khilaaf horleh. Shan, in aan lagu fududaan maamul u samaynta degmada Buurhakaba ayadoon lagu heshiin. Ugu dambayn, beesha waxay baaq u diraysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, in uu si qoto dheer ah u fiiriyo qodobada kor ku xusan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.